Waxaad is leedahay markaad ganacsi bilaabaysid inaad lacagtii maalka alaabta oo dukaanka ku bilaabi lahayd iyo dukaanka kiradiisa inuu ku egyahay ganacsi? May. Maanta waxaan rabaa muuqaalka inaan kula wadaago shan cost ama qarash qarsoon ganacsi kasta u baahan yahay, taasoo dad badan ka qafliyeen ama hilmaameen, taasoo ganacsiyo badan halaagtay. Magacayga waa Yaala Cabdirashiid, waxaana ganacsada ku nool waddankan Kenya, aasaasay Sideed School muddo 8 sano ah. Waxaana wadnaa taxanaheeni ganacsiga, qaybtii afraad ama part four ama episode four. Shantan cost ama shantan, mataqaanaa, qarashaad waa ka qarsoyin dad badan, ganacsiyo badanna way halaagtay, taasoo ay ka mid tahay the cost of wasted time. Qofka ganacsadaha waqti ayaa ka dhumo, waqti ku plan gareeyo familkiisa, waqti karab uusan siinin ganacsiga 3da sano ugu horeysa, 2da sano ugu horeyso, mataqaanaa, dhidido, fikiro, habeenka jiifanin. Waxaasoo dhan waa waqti ka tegay qofkaas. Waa inaad ku tala gashaa markaa ganacsi bilaabaysid, raaxraax kaama soo horeyso, dadaal iyo tacab ayaa kaa soo horeey, oo guriga markii la dhisay wax ka dhibada ma laha. Ganacsigana waa sidoo kale, waqti u diyaar garow, taasoo ku darso qorshahaada ganacsi intaada bilaabin. Part two, the cost of customer acquisition. Maanta waxaa joognaa adduun customerkii easy ahayn. Qalinkaana gadaysaa, dhar ayaa gadaa, dukaan ayaa gadaa. Maanta customeradii sidii waagi hore maaha, option badan ay leeyihin, waxay leeyihiin, mataqaanaa, choice, yani xorriyad ay wax kala doortaan. Waqtiyadii 60-meeyadii, 70-meeyadii, hal company caanaha waddan uu suubin jira. Maanta 1 milyan oo caana ayaa la suubiyaa. Maanta 1 milyan oo product ayaa la keenaa. Adiga hadaa kan gadeys, mid kale wuxuu gadaa noocan oo kale, nooc kale ah. Customerkii choice waa, mataqaanaa, qof, mataqaanaa, la kibriyo oo, mataqaanaa, lagu dilay inuu choice leeyahay, inuu, mataqaanaa, dooq leeyahay. Dooq ayaa too much ah. Customerkina attention ama indho qaar ma siiyaan ganacsiyada la furayo. So customer helidiina maanta zaid ay adagtahay. Markaa ganacsi bilaabaysid, ku dar helitaanka customeradaada way adagtahay. Sidee baa marka suubin kartaa? You run your ads, xayeysiima ayaa suubinaysaa, content creation ayaa lagaa rabaa. Waxaa lagaa rabaa, mataqaanaa, haddaad content waxaasna suubinaynin, still waqtigiina gelisid customeradaas soo jiidanayso. Marka waa inaad ku darsataa, waa qiimaha ugu qaalisan lagaga baahan yahay. Albaabkaadina customer soo istaagaan waa inaad ku talagashaa. Part three, tools and tech. Maanta ganacsiyadii waqti hore waa isbedeleen. Maanta ganacsi kaste waxyaalo badan oo qarsoon ayaa jira. Maqaayad ayaa rabtaa inaad bilowdid, waa inaad soo gadataa point of sale, mataqaanaa, mashiinka, mataqaanaa, lacagta sheegaya, orderada sheegaya, maintenancekiisa, mataqaanaa, bil kasta combination lacag ayay rabaan. Adduunkii hadda wuxuu u wareegay subscription based business, mataqaanaa, bil kasta lacag lagu soo bill gareynaya, waayo dadka waxay ogaadeen hal maalin qof wax kaa gato waxaa ka fiican si joogteena inaad u heshid dakhliga, ha yaraada, laakiin joogteyntaas aa muhiima. So subscription ganacsigeeda 80% ganacsi kastoo la bilaabayo waa inaa online wax ka gadata, waa inaa logodaada bil ka dhiibaysa, website-keeda lacag ayaa ka dhiibaysa, wax kasta subscription based waay. Marka waa costyaal kaa qarsan, adiga markaa qorsheynaysid ku darso. Part five, the cost of legal and registration. Meeshaan la yaaba meeshaan waay. Maasha Allah, dadka Soomaaliya joogo oo dad fiican, ganacsi ay bilaabayaan, walaalkiis dukaankiisa hadduu bismillah ku qorayn, bismillah ku qoranaya. Laakiin waddamadan qurbaha joogno, Kenya, waddamadan, mataqaana, Afrikadan kale, waddamada sharciga saxda ka jiro, qofka looma ogolo inuu magac qof kale koobiyey, trademark ayaa jiro. Laakiin anaga Soomaalideena waa iska koobinaa. Ma ama dukaankan waxaa la dhahaa Maasha Allah. Hadda dukaamo badan waxaa arkaysaa duuleedka markaa tagtid ama duurarkaa tagtid, saddex dukaan, shan dukaan oo within area ku yaalaan Maasha Allah. Maxaa yani wixii magacyadii Islaamka loo bixinaa waa sax, laakiin seebaa qofkan kula tartama uga duwanaan kartaa beri Maasha Allahs ama dukaankaas Maasha Allah hadduu wax qaldo, adiga Maasha Allahdaada see uga duwan tahay? Marka waa inaa logo leedahay, waa inaa sumcada qaar leedahay, waa inaa waxyaala qaar. Marka Soomaalideena xagga legalka ama cost of registration and legal waa qarash badan u baahan yahay. Qalad kale aan suubino, ganacsatooyinka wax bilaabayaan, dukaan ayuu iska galaya, heshiis lama galaya ninkii dhulka lahaa. Heshiisyadaas la qoraayo, contractations la qoraayo, waa cost kaa galaya. Lawyer aa qabsanaysaa, waa qoranaysaa 10 sano, 8 sano. Wadamada sharci ka jiraan waa inaad lease agreement haysataa beri kamal, waayo isla dukaankaas hadduu Ilahay beri ku kala kiciyo, uu hodan ku noqdo oo, mataqaanaa, meel leen la galo. Soomaalideena dadka badankood waxaa waa dadka dhaqan xunayanane, qof kale ninkii dhulka lahaa u tagaayo, iga saaru ley ninkaas, isla ganacsigaada rabaa inuu bilaabo. Qofkaasna waxaa waa wadamada sharciga leh waa khatar, waayo qofkaas waa ganacsigaada xoog kaala wareegi, waayo magacu bedelaa beri, L ka bedelaa ama S ka bedelaa. Soomaalideena waa iska dhib badanayo, waxyara ka bedelna ganacsiga u qaadano, iska ilaali. Marka barnaamijkana waa ganacsatooyinka yarka hadda wax bilaabayso, qaybta afraad aa marayna. Marka legalka iyo registrationka meel iska saar, waayo documentationkaas waa inaad qorataa. Wadanka hadda Kenya joogna, canshuurahana iska ilaalisid, taxigaada mataqaana waqti fiican celisid. Maxaa la dhihi jiray, shaqaalooyin kula shaqeynaya, waxyaalaha SHA la dhahaya jiro, xagga NSSF ta, NHIF ta, yani waxaa laga wadaa national insurance-ka, insurance-yaasha dowladda rabto ka qaybgal. Europe haddaa joogto waa fahmi kartiin, laakiin dadka Soomaaliya joogo akhbaartaas uma hayo. Laakiin just waxay dowladda u baahan tahay, make sure You are doing the right things, waxa saxda inaad subinaysa. Shantan cost waa ka qarsoon yihiin dad badan. Waxaa naqaanaa ganacsi alaab lasoo daadiyo, dukaan la iska furto. May, waa inaa legalkaad waxyaalahaada dhan hoose dhan waa inay kaa toosiin, waayo waxyaalahan badankood khaladaad aan kusoo dhacay ayuu ahaa. Alxamdulilah. Waayo siiba hadda qaybtaan dhehna customer acquisition waa marketing. Dad badan waxay isdhahaan customerka waa iska helaysaa, albaabka iska fadhiisanaysa. Maanta albaab la fadhiya ma jiro. Waa inaad TikTok livekaada ku jirtaa, productigaada gadaysa. Waa aragtay gabdho badan oo social media ku jiraan, TikTok ku jiraan, zaid ayay u dadaalaan, waayo customerkii subax kasta inay rinta taagan tahay soona jiidaysa. Daawada, shantan waa qarashaad kaa qarsoonaa, ganacsiyo badan halaagay. Marka kaaga yuu halaagin, insha Allah. Haddaa ganacsi abuuraysidna, qorshaha ku darso. Waa inuu videoga xigo iyo taxanayaasheena aan soo wado ganacsiga dhabta ah. Haddaad channelkan ku cusub tahay, subscribe, like, videoga meel fog gaarsii. Insha Allah 3K sa u gaaro, insha Allah, muddo kooban. Ilahayna garab istaago, insha Allah. Waa inuu videoyaasha xigo. Ciao.